Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo beesha caalamku ay dhexdhexaadinayso, Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in uu qaadayo tallaabo halis ku ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ciidamo ka mid ah asluubta Soomaaliyeed oo gadood ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somaliland oo helaysa isbahaysi dhanka difaaca ah, bulshada rayidka oo kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii heshiis loo gaari lahaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Al Kharaaji oo safar ku gaaray China, isagoo oo kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi China. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabo ay ku dhantaalayso midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabta uu qaadayaa tallaabo laleeyahay waxa ay halis ku tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida warkan uu kusii dheeraynayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Warbaahinta laga leeyahay Bakistan, Times of Islamabad, ayaa waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegtay inay jiraan calaamado muujinaya in dal Islaama uu qorsheynayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo si gaar ah farta loogu fiiqay Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Hargeysa lagu arkay dhismo weyn oo lagu xardhay fariin odhanaysa "Imaaraadka ayaa dhowaan aqoonsan doono Somaliland". Tani waxay noqon kartaa, haddii ay dhacdo, tillaabo diblomaasiyadeed oo weyn oo wax ka beddeli karaa isbahaysiga gobolka. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in kumanaan qof ay isku soo baxeen waddooyinka Hargeysa iyagoo lulaya calamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysa taageero bulsho oo xooggan oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Imaaraadka ayaa horey u sameeyey maalgashi ballaaran oo ka socda dekedda Berbera iyo kaabayaasha ku xiran, iyadoo boqolaal milyan oo dollar lagu geliyey horumarinta marinada ganacsiga ee ku xiran Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in nidaamyada fiisaha Imaaraadka ay aqbalayaan baasaboorka Somaliland, halka kuwa Soomaaliya lagu soo rogay xayiraado, taasi oo loo arko tillaabo muujinaysa xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Joogitaanka Imaaraadka ee Berbera ayaa la sheegay inuu xoojinayo ilaalinta marinada badda ee muhiimka ah, gaar ahaan iyadoo ay jiraan khataro ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee carqaladeynaya maraakiibta.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay gadood ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay cabasho xoogan ka ahaayeen mushaar la-aan iyo sidoo kale inaysan helin gunooyinka ciidanku ay helaan. In ay xuquuqdooda waayeenna waxa ay keentay in ciidanku ay soo bandhigaan duruufahooda iyo sidoo kale baahidooda. Ciidankan ayaana waxa ay xireen waddo muhiim oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid a ciidamada oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay si weyn markaasi fariin ugu dirayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda sare, iyaga oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale asluubta ka dalbaday inay helaan xuquuqdooda. Ciidamadan ayaana sheegay in markaasi xuquuqdooda markaasi sharciga ah iyo sidoo kale midda kale ee gunnada ciidanka aysan intaba ka helin ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana fariin cad ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanan la ogeyn waxyaabaha kasoo bixi kara arrintaasi. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana ka mid ah ciidamada lafdhabarka u ah marka la eego xanaanada iyo sidoo kale haynta maxaabiista ku xihan xabsiyada kala duwan ee caasimadda. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, beesha caalamka ayaa waxa ay qaadaysaa waddo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka ayaana waxa ay bilowday dadaal iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo arrintaasi ay ka leedahay, sida warkan mar kale uu ku eegayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay xiriir ay la sameeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo ka dalbaday inay door ay ka qaataan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan hordhaca, islamarkaana ay aqbaleen in la bilaabo wadahadalla hordhaca oo ay ku soo bandhigayaan aragtiyadooda siyaasadeed iyo qodobada ay isku maandhaafsan yihiin dhinacyada. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa la sheegay inuu hormuud u yahay dadaaladan, iyagoo doonaya in la yareeyo xiisadda siyaasadeed ee sii kordhisa ee ka jirta dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si cada u muujiyey inay ku adkaysanayaan in la helo dhexdhexaadiyaal madax bannaan, islamarkaana aysan keligood la fariisan doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay horey u jireen isku dhacyo siyaasadeed iyo kalsooni darro u dhexaysa labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a wakiilada caalamka ay bilaabeen kulamo gaargaara oo ay la leeyihiin dhinacyada siyaasadda si loo abuuro jawi lagu kalsoonaan karo oo horseedi kara wadahadal rasmi ah. Waxaa jira cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhiya oo lagu saarayo dhinacyada inay ka fogaadaan tillaabooyin sii huri kara xiisadda, islamarkaana ay mudnaanta ay siiyaan.
Wadahadal iyo xal siyaasadeed oo dhaba. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli u muuqata.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Somaliland ayaa waxay helaysaa isbahaysi dhanka difaaca ah, iyadoo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay carqalado uga taagnaayeen marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale aagga Baabo Almandab. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay in Israa'iil ay kala shaqayso sidii looga hortagi lahaa waxa uu ku sheegay halis ka imaanaysa Yemen oo wajahaysa markaasi marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabo Almandab, sida lagu baahiyey telefishinka Israa'iil ee Janaal 12. Mas-uulka oo magaciisa aan shaacin ayaa waxa uu sheegay in markaasi dadaalada iyo qorshayaasha ballaaran ay yihiin kuwa Somaliland ay gadaal ka riixayso in ay ballaariso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, xitaa haddii uu gaaro heer iskaashi dhanka amniga ah iyo isbaysi dhanka difaaca ah. Carqaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa muujinaya sida Somaliland haatan ay kaga go'an tahay in ay shaaca ka qaado inay sii kordhiso xiriirkeeda, iyada oo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay shaaca ka qaaday inaysan jirin heshiis dhanka difaaca oo Somaliland ay la gelayso Israa'iil. Waxaa Somaliland ay haatan ka shaqaynaysaa xiriirinta iyo sidoo kale wanaajinta sidii loo heli lahaa isbahaysi ballaaran oo Maraykanku uu qayb ka yahay, iyadoo Maraykanku dhowaan uu ka gaabsaday yabooh Somaliland ay usoo bandhigtay oo la xiriira in dekada Berbera uu ka samaysto saldhig military, sidoo kalena ayraboor caalamiya halkaas uu ka dhisto. Laakiin Maraykanka ayaa sheegay in ay adag tahay inuu Somaliland gacan ku siiyo inuu kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka, waxaana si gaara looga hadlay xaaladda guud ee dalka, iyadoo oo markaas la isku dhaafsaday talooyin muhiima. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markaasi Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo dhoweeyey talooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka uga yimid bulshada rayidka, isaga oo markaasi bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha markaasi Jamhuuriyadda saddexaad ee Federaalka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayuuna ku ammaanay dadaalkooda joogtada ah. Bulshada rayidka ayaa dhowaan sidaan oo kale kulamo gaargaara waxay ula qaateen xubnaha mucaaradka, iyagoo sidoo kale aragtiyadooda iyo talooyinkooda ku biiriyey, maadaama muddaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan uu yahay mid dhammaaday iyo sidoo kale mid gabaabsi sii maraya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Al Kharaaji ayaa waxa uu safar ku gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka China. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi China Wang Yi ayuu kulan gaar ah la qaatay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira xaaladaha guud ee labada dhinac. Kulanka ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saaray dagaalka Iiraan ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaana sheegay in weerarkaasi uu yahay mid sharci dara ah, kana hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Al Kharaaji ayaa xilligan waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la filayo in madaxweyne Donald Trump loogu cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka, iyada oo sidoo kale markaasi dhowaan uu kulan gaar ah la qaatay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.